Xeeralyaha guud ee qaranka oo maalmo howlasha ganroogay magaalada Baydhabo iyo geedka kulanka dambe lawaalida hay'ado garsoorka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidamada booliska iyo dambi baarista asluubta, xeeralyaasha Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Kulankiiba usahay koonto badan warbixin la iska dhaafsaday, walibana xeeralyaha qaranka usu sheegay inta walbadan ay ku qabado doonaan baahiyaha ku jara xarumo shalgadis ee garsoorka, saldhigyada booliska iyo habsiga weyn ee magaalada Baydhabo. Kulanka oo waqti badan qaadaday oo la iska dhaafsaday warbixin shalgadisan ayaa markii uusa dhammaaday wayba si wadajir aan la hadalna warbaahinta. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Muuse, ayaan ka horeynta eegmahadnagay xeeralyaha guud ee qaranka siduusan ka kurgali xarumo shalgadisan ee garsoorka ee Koonfur Galbeed.
Ujeeddada aan iskugu nimaadin kulankaasna wuxuu ahaa inaan ka wada hadalno labadii beri oo nala jooga xeer ilaaliyaha, meelihii uu soo kormeeray, waxyaalihii uu meesha kala soo kulmay, iyo dardaaran uu nala dardaarmayo, wixii anaga noo hirgalay, wixii naga dhiman iyo waxaan u baahannahay inuu noo sheego, inuu nagu dhiirigeliyo shaqadeena inaan sii hor usii wadano, inuu nagu dhiirigeliyo inaan dulqaadka badino. Shaqada aan ummadda loo hayo way dhib badan tahay, caqabaadka dadka ka hor imaanayaan inuu aan u sabarno. Xeerlaaliyaha wuxuu aad iyo aad la dardaarmay guud ahaan anaga, gaar ahaan taliska xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe wuxuu kala soo kulmay waxyaalo aada u dhib badan, xanuun dhib badan. Xeerlaaliyaha xalay iyo habeenna wuxuu kala hadlay madaxda dalka, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Uu kaga hadlayay xaaladda uu kala soo kulmay xabsiga. Run ahaantii ayagana markuu warbixinta sii way garwaaqsadeen, waxayna ballan qaadeen insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in xabsiga wax laga qaban doono. Xeelaaliyaha wuxuu kaloo kala hadlay madaxda mushaaraadka eh inay helaan garsooryaalka maxkamadaha gobolka Baay gaar ahaan, leannu garsoore ma shaqey karo hadduusan xuquuq helaynin. Wuxuu kaloo la dardaarmay uu kormeeray wasaaradda cadaaladda, wuxuu kormeeray xeerlaaliyaha taliska booliiska degmada Baydhabo. Run ahaantii booliiskan waxaa loo soo jeeday bogaadin aada u fiican shaqada qaabkay u wadaan iyo say u waafaqsan yihiin sharciga. Wuxuu kaloo kormeeray CID da ee Baydhabo. Run ahaantii ayagana wuxuu kala kulmay waxyaale aada u qurux badan. Xeerlaali run ahaantii labada maalin uu nala joogay, saddexda maalin.
Gabagabadii meelaasay ku hadlay xeeralyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, usoona ku warbiyey muddadiisu rogay magaalada Baydhabo walyaabo kula kulmay, way banuusa shaaciyay inta toddobaadka hataha darar Baydhabo ka furma doona sharlon ku hadalow arrimo xeeralyaasha dalka oo ayaa ku qayb gala doona dhammaanba xeeralyaasha dowlad goboleed dalka.
Runtii baahiyo badan aan arindhahayaga saarnay, horeyna qaarkood waa u ogeen. Aan la kulanay garsoorayaal iyo xeeraalayaal iyo shaqaale, kaaliyaal iyo cid walba leh oo aan wax xuquuqa qaadan, gaadiid haysanin. Waxaan la kulanay xabsi runtii aada iyo aad u dayacan, oo hadday noqoto dhinaca dhismaha iyo dhinac walba, dhinaca nolosha iyo dhinac walba ah. Waxaan rajaynaynaa dowlad ahaan, maadaama ay madaxdii qarankuna aan already aan iska aragnay, in si deg deg arrimahaas aan la kulanay aan runtii wax uga qabanno. Waxaan rabaa inaan un kelmad kooban idhaahdo shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaad ogaataan wax idnaan qabsan karin ma jirto, haba yaraatee wax idnaan ku filnayn oo idnaan qabsan karin ma jirto. Waxaan hubaa haddii shacabkan waa shacab ilbax ah, waa shacab wax quura, waa shacab nabadda jecel, waa shacab dadkiisu ay runtii ilbax wada yihiin. Waxaan ka rabnaa shacabkaasi inay dowladnimada sidii loo dhisi lahaa ay ka qayb qaataan. Meel fiicanna wax way soo gaarsiiyeen. Waxaana u jeedinayaa apiil ah in dhammaan dowlad iyo shacabba laga qayb qaato horumarinta garsoorka, horumarinta xabsiyada, waayo xabsiyadu waa meelaha ugu daran oo dad bini aadana oo xor aan ahayn ayaa ku jira oo aan meel ay aadi karaan jirin. Qofka barakacaha ah maanta intuu baxo qaraabadiisa wax ka soo qaadan karaa, intuu baxo soo xamaalan karaa, laakiin qofka xabsiga ku jira waxaa weeye meeluu aadayay meel kale male. Wuxuu marti u yahay dowladdii soo xirtay, wuxuu kaloo marti u yahay shacabkiisa. Waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato horumarinta dhammaan hay-adaha garsoorka, khaas ahaana horumarinta muxuu ahaa xabsiyada ku yaala deegaanka Koonfur Galbeed. Waxaana rajaynaynaa dowlad ahaan wixii nagala gudboon inaan ka qayb qaadano.
Waxaan iclaaminayaa inuu shir ka dhici doono, shirkii xeraalayaasha dhammaan Soomaaliyeed oo dhan ururkoodii, muxuu ahaa, 21-ka ilaa 23-ka bishan magaaladan Baydhabo. Sidii loogu diyaar garoobayeyna runtii aad iyo aad bay noo cajib gelisay, waana kusoo dhaweyneynaa cid walba oo imaan doonta. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinna. Mar walba waa idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii qiimaha lahayd ee muddadii aan joognay.
Faysal Dhaawsan, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.